Inta codkaygu gaaro waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaanu isugu nimid maantay iyo shalay annagoo ah waxgaradka gobolka Mudug iyo dadka la yidhaahdo waa dadka waxna xira waxna fura oo gobolka jooga, dhacdadii argagixiso oo habeenkii dhoweyd ka dhacday beerta Yaasiin Cabdisamad oo lagu beegsanayey wasiirka arrimaha dibadda oo reerkiisoo meeshaan degan soo gaaray, wixii naga qabtay inaanu ka nidhaah. Ammaanka iyo nabadda gobolka Mudug oo aan haysanana wixii naga qabta aan ka nidhaah. Dowladda Puntland waxa arrintaas ka qab inay ay nala tahay inay ka qabatana aan wax ka nidhaahno. Wax shaksiya qof baan sheegaynaa, qofkaa ma daynayna, waa sheegaynaa, gadaal baana ka soo sheegaynaa. Dhacdadaas waxaanu leenahay dadka Mudug degan oo ay ku dhacday raalli inay raalli ka ahaadaan, in aan wax falcelina oo amni daraa laga samayna waa u soo jeedinaynaa haddaanu nahay waxgaradkii gobolka Mudug. Dowladda Puntland waxaanu u jeedinaynaa falka argagixiso oo halkaa ka dhacay, annagu intuu dherer leegyaha ma naqaan, inuu gobolka ku eg yahay, inuu gobollada Puntland oo dhan ku eg yahay, inuu Soomaaliya oo dhan ku eg yahay, meeshuu jiro salkiisa iyo xididkiisa weli ma si saxa uma hayno. Inkastoo aan meelo wax ka hayno, si saxa uma hayno. Waxaan ka rabnaa meesha xidid ka jiro inay ka soo qabato soona bandhigto, cidda ku lug lehna hay-adaha sharciga loo hor keeno. Waxaan ku daraynaa gobolka waxaa ka soo dhacday dhacdooyin badan oo aan laga fiirsan. Waxaan odhanaynaa dowladda Puntland ha laga daayo dhacdooyinkaas. Dadku iskama rarmi kara mar kasta, xooluhu mar kasta ma rarmaan, dadkuna waa bini aadan oo xoolaha garashuu dheeriya. Waxay khatar u tahay wax walba haddii la sameeyo in xanaaq ka yimaado oo la qaadan waayo waxa ka dhacaya waddanka. Waxaan si gaara u odhanaya Axmed Karaash oo hadda madaxweyne ku-xigeenkii iyo kusimihiiba ah oo meesha jooga, waxaan ku tijaabinaynaa madaxweynenimadaada iyo xukunkaaga sidii aad ka yeeshid kiiskaas baan ku tijaabinaynaa haddii Alla idmo, lagugulana shaqaynaya haddii Alla idmo. Qodobkaasina sidaa weeye. Qodobka kale waxaan rabaa inaan ka warramo ninkaa wasiirkaahi meeshuu ku dhashay. Ninkaa wasiirkaahi meel Lodabaal la yidhahduu ku dhashay oo Gaalkacyo iyo u dhaxaysa Gool buu ku dhashay. Xaaskiisii magaaladaanu degan yahay. Reerka uu la afurayey waxaa la yidhaahdaa Caasho Unlaayo, waxaa la yidhahdaa Caasho Cumar Xuseen Xirsi Aadan baa la yidhahdaa. Hooyadiisna waxaa la yidhaahdaa Faadumo Xuseen Maxamuud Xirsi Aadan baa la yidhahdaa. Sidaasay ahaayeen. Gabadha uu qabo u dhaxda weyne Maxamuud Cabdi Cali Xasan Aadan, hooyadeedna weyne Islaan Cabdile, meeshuu degan yahay. Nin baa wuxuu yidhi ninkaasi gobolka uma dhalan mana aha. Wuxuu kaloo sheegay in uu faldembiyeedka mas-uulka yahay isagu. Annaga hadda inta yadaan halkaan fadhinaa ninkaa odayaashiisaanu nahay. Waxaan rabnaa ninkaasi inuusan gobolka u dhalan, inuu ninkaas caddeeyo inta loo yeero, inuu faldembiyeedkaas caddeeyana waa rabnaa. Saddexdaa labadaa qodob baa ninkaan ka rabnaa. Waxaan hadalkayga ku soo gabagabaynayaa dowladda Puntland waxaan rabnaa ninkaa gaarka aan u tilmaanay inay ka shaqayso in la keeno gobolka oo ama maxkamad la geeyo ku caddeeya ninkaa waxa uu ku sheegay, ama caddayn weeyaan oo isaga ay ku caddaato. Intaasaan ka codsanaynaa. Waxaan kaloo leenahay oo ku celcelinaynaa ammaanka gobolka Mudug annagu danooya, dadku danuya. Waxaan dadkoo dhan gaarsiinaynaa inaynu la shaqayno dowladda Puntland, inaynu dowlad kale haddaan helno la shaqayno, inaan ammaankeenna ilaashano, in wixii aan qabsan karna aan qabsanno, in aan fawda jirin, inaan dowladda ka warsugno.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waxaad ku mahadsan tihiin sida aad nooga soo qayb geliseen dadka abaabulaya shirka iyo sida aad uga soo wada qayb gasheen. Waxay muujinaysaa inay tahay arrin ina wada danqisay. Waxa aan isugu nimid danteenna. Wanaagguna wuu ina wada gaadhaa, xumaantuna way ina wada gaadhaa oo cidna lama seexato. Dadkuna Islaam weeyaan, oo hal shakhsi ah haddii ay wax gaaraan in dhammaanteed aan daqnanno diinta Islaamka qabta. Marka ujeeddadayadu waxay tahay inaannu ka tacsiyeyno marka ugu horreysa arrintii dhiiggu uu ku daatay meesha. Hadduu dhiig ku taato, fidnada ka weyn waa shirki. Dembiga Ilahay agtiisa laga galo shirki baa ka weyn. Dembigii labaad oo dunuubta waaweyn ka mid ahaa lagu galay oo beerta Yaasiin Cabdisamad aan u naqaanay.
Oo hadda wasiirka lagu beegsanayey iyo nabadoon Yaasiin Cabdisamad oo dhaawacmay, dad kalena ku dhinteen, dad kalena ku dhaawacmeen. Taas ayaa waxay noqotay wax la garan waayey xaalkeedu siduu yahay. Sababtu waxaa weeye waxa sameeyey dowladda Puntland bay ahayd. Hadday dowladda Puntland samaysayna wax lala anfariiro oo lala yaabo bay noqotay arrintaasi. Marka sidaa markay raggaan isugu yimid, marka koowaad waxaan ka tacsiyeynaynaa arrintaas dadkii ehelada ahaa. Marka labaadna waxaan cambaaraynaynaa falkaas dhacay oo sidaa u dhacay. Marka saddexaadna madaxweynaha Puntland Axmed Karaash oo hadda madaxweynaha siduu uga hadlay baanu soo dhoweynaynaa iyo yiri guddigu yiri waa u saaray, waa u saarayaa baaritaanka. Waxaanse ka jeclaan lahayn inuu isagu yimaado oo uu gobolka yimaado, ba annagu kusii laabqaweylo aan kasii jeclaan lahay. Laakiin waxaan doonaynaa hadduu imaan waaye isagu uusan imaan ee guddigu yiri waa u saarayaa, guddigaas sida ugu dhaqsaha badan in looga helo jawaabtii oo saxa. Sida wax u dhaceen kor waayeel waa wada indhaha la yidhiyo, waa iska muuqataa iyo danta laga lahaa meesha. Haddana mas-uuliyiintii gobolka maalintii hore hameenkii wax dhacayeen, maalintii ka horreysay guddiga amniga gobolku waa shireen. Arrintaanna si qayaxan uma sheegin, laakiin waxa u sheegeen si la garan karo in ay howlgal ku jiraan oo magaalada ka samaynayaan dhibaatooyin ka samaynayaan. Hanjabaado badan baa ku jiray. Muumin hadalkiisi waxaa ku jidhay nimaan kuu furi doono yuu kuu rari. Gobolka Mudug qof la yidhaha nimaan kuu rari doono yuu kuu furina, kuu furi doono yuu kuu rarina maba joogo. Sababtu waxaa weeye nabadda intaani in la eg baa ka shaqaysa. Qof nabad darro lagu tilmaamaana ma jiro, qof ka shaqeeyaana ma jiro. Dadkaani waxay u taagan yihiin nabaddooda iyo gobolkooda iyo siday u ilaashan lahaayeen. Hadalkaa marka wuxuu ahaa hameenkii buu mirihiisii dhaceen oo jawaabtiisii dhacday. Taa marka waxaan leeyahay hadalkii uu yidhi taliyaha qaybku nimaan kuu rari doono yuu kuu furina, iyadoo waxaan ka leeyahay hadda nin baa yidhi laba wiil baa inta lagdantay, wuxuu yidhi hebel qonof, hebel wiilka qonof adeer waa noo wada tiri buu yidhi. Ilaa isaguna waa maqlayaa. Horta annagu waxaan leenahay waa noo wada tiri, dowlad haddaad tihiin iyo haddaad mas-uuliyiin tihiinba, nimaan kuu rari doono kuu furi doono yuu kuu rarinta waxaad wada tiraahdeen weeye, shacab iyo dowladba qof gaar loo yidhi ma jiro. Taa inaan ka wada fiirsanaa la rabaa. Tan labaad, gumartooraha gobolka Sanyare raggaani ma carabaabin, laakiin hadalkiisi bay sheegeen. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa horta ninku necab baa wax kuu daran yaqaan baa layidhi. Sanyare hadalkiisu nacayb soocan buu ah, wax kale ma ahayn, mas-uuliyadna ma ahayn, ehelnimo kalena ma ahayn, wax kalena ma ahayn. Waxaan leenahay marka nacaybka noocaasa adigu iska daaweeyo, ha ku dhiman baan leenahay. Waxba cid kaga qaadi maysid, waxna ka tari maysidi, ka waxayn maysidi. Warkaagu sidaa weeye, anuu intaana kuu dhaafi mayo. Inta kale waxaan leeyahay dowladda raggan waxay ku celceliyay ha lala shaqeeyo dowladda, ha lala shaqeeyo dowladda, ha lala shaqeeyo. Dowladdu ha beddesho ficilada. Haddii lala shaqeyna ficilada ha beddesho, dadka ha u shaqayso. Laakiin in la isticmaalo hadalka ah amni baan ka shaqaynaynaa, ujeedkuna iyo dadka birimageydada iyo dadka muhiimka in lagu laayo ama dadka lagu handado ama dadka maxaan ku idhaha lagu bahdilo ama dadka laleeyahay amnigoodaan ka shaqaynayna iyaga laftooda lagu taratuureeyo, arrintaas sax noqon mayso. Waana wax dowladihii hore laga bartayoo midba mid dhalaysa weeye. Waxaa ugu dambeysay arrimahan oo kale kacaankii Soomaaliya ugu dambeeyey inuu idaacadaha iyo fagaarayaashana ka sheego amni inuu ka shaqaynayo, taargadgaraynna uu dadka ku sameeyo oo taargadgareeyo. Ficilkii hadda laftiisii weeye. Marka annagoo waxaan rabnaa marka amni haddii laga shaqaynayo Amnigu siduu yahay waa la yaqaan, in amniga laga shaqeeyaa rabnaa, laakiin inaan loo shaqayn amni baan ka shaqaynaynaa, haddana dad baa la beegsanayaa oo haldoor baa la toodraacayaa oo waxbaa maxaan ku idhaha dad gaara la taargadgaraynaya. Taas annagu uma aragno amni in laga shaqaynayo. Haddana waa tii u dambaysay gobolkan intaa oo dhacdaa ka dhacday, hal mida oo kama ahaana kuma jiro.
Waxaynu isugu nimi dhacdadii habeenkii jamcuhu soo gelayay ka dhacday magaalada Gaalkacyo, beerta Yaasiin Cabdisamed, taasoo lagu weeraray Caaqil Yaasiin Cabdisamed, duqii hore magaalada Gaalkacyo iyo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Dhacdadaas dadna waa ku dhintay, dadna waa ku dhaawacmay. Galabtii maalintii Khamiista ahayd waxaa ka horreeyay oo hadlay guddiga amniga ee gobolka. Waxaan isweydiiyey marka, tolow wasiirku waa nin reer Mudug oo reer Gaalkacyooda weeye, ma Gaalkacayaan istaahilin in wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya yimaado? Ma Gaalkacayaan istaahilin baan isweydiiyey, oo weliba nin gobolka ah yimaado, miyaan magaalada Gaalkacyo istaahilin? Waa isweydiiyey. Waxaan kaloo isweydiiyey, yaa lagu raaligelinayaa dilka wasiirka iyo Caaqil Yaasiin Cabdisamed? Cidda lagu raaligelinaya ayay tahay, cidda lagu ku farxaysa ayay tahay oo lagu raaligelinayo arrintaas, cidda ay taageerada u siyaadinaysa ayay tahay. Arrintaa waa isweydiiyey anugu, waan garan kari waayey. Isma lihi madaxda Puntland arrintaa way ku farxaysaa ama ciddii dhacdadaa samaysay wakiil bay uga tahay, isma lihi anugu. Waxaanse isweydiiyey mar dambe, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni muxuu uga tacsiimin waayey arrintaa? Waa isweydiiyey arrintaa. Ogaada hadde waa wax laga rabay, waa mas-uuliyad laga rabay weeye, waa kiis amniga laftigiisa wax ka tari lahaa weeye, waa kiis wada jirka bulshada wax ka tari, waa kiis mas-uuliyaddiisa wax ka tari lahaa, waa arrin taageeradiisa wax ka tari lahayd weeye. Waxay ila tahay dhabadu kusoo jiraa inuu ka tacsiiyey arrintaas bay aniga ila tahay. Arrintaas waan eegayaa, anugu waan ka eegayaa. Haddii taa la waayo waxay u ekaanaysaa dee in cid lagu raaligelinaya. Marka arrintaas halkaasay fadhiisanaysaa. Taa intaasaan leeyahay. Waxaa kaloo jirta wasiirada Puntland, dowladda federaalka wasiiradeedu waa yimaadeen, kuwa Puntland iyo kuwa kale labaduba, reer Puntland iyo kuwa kale labaduba. Haddeer Boosaaso dhowr baa ka tartamaysay wasiir, ilaa saddex wasiir baa ka tartamaysay, lama dilin lamana xabadayn, waa tartameen, waa waayeen, waa laabteen. Baarlamaanku waa sidaas oo kale. Waan garan kari waayo wax ku siyaadaa wasiirka arrimaha dibadda, ciddii haysaa iyadaa sheegaysa ilata. Waxaa kaloo jirta siyaasadda kama fura Gaalkacaya hadda, meesha lagu legdamayaa hadda waa Xamar, waa Muqdishoa la isku haystaa. Nin baarlamaan u legdamaya, nin madaxweyne u legdamaya, nin rajo ka qaba ra'iisul wasaare inuu helo, nin wasiir raba inuu cid la soo baxo, waa Xamar meesha lagu legdamaya. Siyaasad Gaalkacaya ka furina ma jirto oo hadda taallaa ma jirto. Gaalkacyo ciddii ku guul daraysatay arrimaha bulshada inay wax ka qabato, inay fal amni darraa ka abuurto Gaalkacyo, dadka kuma qancin karto. Aniga waxay ila tahay inuu jiro maraansho xagga gobolka. Aniga waxaan is leeyahay maraansho xagga gobolka ahaa jira, xagga degmada ahaa jira.
Lama arag lamana maqal inta anuu kolley amriga arkayey odayaal nabadoonnaa, dad mas-uuliyiina meel ay ku leedeen oo wax dhintay iyo wax dhaawacmay ku noqdeen oo aan dowladdii meesha joogta ka hadlayn oo ummaddii uga tacsiyeynayn oo ummaddii baraarujinayn oo nabaddii ka hadlayn oo maslaxaddii odhanayn war saasa la yeelo oo wixii dhiba hala joojiyo, weligii ma arag. Kamana ay hadleen dowladdu. Kii ka hadlayna waa maqlaynaya barasaabka gobolka iminkana u dallacay xildhibaanka federaalka, hadalkiisina waanu maqlaynayo, hadduu fiicnaana waa la maqlaye, hadduu xumaana waa la maqlaye, laakiin ma qaban intuu ka hadlay. Mas-uul buu ahaa, inuu dadkiisibaa dhibaata ku dhacday inuu tacsiyeeyo, inuu waaniyo, inuu yidhaaho nabadda ka shaqeeyo bay ahayd, laakiin kama uu shaqayn, mana la ekayn, mana qaban, dadkiisana kama qaban, dalkiisana kama qaban. Waase aragtidiisa.
Shirkaani wuxuu sida odayaasha horeba ay xuseen uu daaran yahay ka warramitaan ama ka warbixin dhacdadii u dambeysay iyo ka tala bixin labadaba. Dhacdadii u dambeysay oo 22-ka bisha ka dhacday beerta Yaasiin Cabdisamed, dhacdadaasoo dadna ay ku dhinteen, dadna ay ku dhaawacmeen, ahna runtii dhacdo aada u weyn. Kadib odayaashu shirar badan markay iskugu yimaadeen, xogo badanna ay baareen, waxaa odayaasha u caddaatay halkaa dhacdadii ka dhacday dadkii meeshaa lagu soo weeraray uu ugu horreeyey wasiirka arrimaha dibadda ee federaalka iyo nabadoon Yaasiin Cabdisamed iyo dadkii kaloo meesha kula afuriyey oo u badnaa dad xaasasa iyo dad dhalinyaro ahaa. Meeshaas iyadoo wax shiroo ka jiray iyo wax siyaasadoo looga hadlayey midna aysan jirin, waxaa odayaasha u caddaatay xog badan kabacdi iyo iswaraysi badan Inaan wax meeshaa siyaasadoo ka jiray iyo cid lagu ataagayay midna aysan jirin, ay ahayn dad caa'ila ah oo ehela, sida odagu hadda ugu abtirinayey, oo meesha iswar ku lahaa salaan iyo isbooqasho iyo afur ku lahaa. Waxaa meesha ka dhacay dhacdo foolxun oo dadkii gobolka mathalayey oo dhaqanka ku mathalayey iyo mas-uuliyiintii heer federaal oo meeshaa joogay oo caa'ilada isu ahaa iyo askartii dalka difaacaysayba intaba dhibaata ay ka soo gaadhay. Arrinkaasi wuxuu nala noqday markaanu qaymaynay xaqiiqatan arrin mudan inay dadka waxgaradka reer Mudug inay iskaga yimaadaan ay waxna ka yidhaahdaan. Marka koowaad waxaan odayaashii hore la qabaa awalan amniga in awoodda la saaro. Amnigu wax kale lagu bedelanaya maaha. Qof walba askariga qalabka sida, odayga maslaxadda ka shaqaynaya, ganacsato iyo bulsho iyo dhaqan, dhammaan horta amniga in la iska kaashado, waayo amniga isagu waxaa weeye wax cidna lagula gorgortamaya ma aha. Qof walba inuu xilka kaga aadan iska saaro. Runtiina way ku mahadsan yihiin odayaasha ku howlana ilaa dhacdada intay dhacday, iyadoo bil Ramadaan lagu jiro oo culays badan uu jiro, inaan dhacdadaas wax dambe ka daba tegin ee meesheeda lagu xakameeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahad ha ka gaadhee, waan uga mahad celina odayaasha intaa ku howlana. Intaa kadib waxaan leenahay dowladda Puntland oo aanu isleenahay dhacdadii meeshaa ka dhacday mas-uuliyiin ka socdaa amray ama xaqaduba ay tahay, haddii ay caddaatay oo annagu xogteedii aanu soo baarnay oo caqligii dalka iyo gobolka annagoo ah inaan meeshaas wax amniga Puntland iyo gobolka Mudug midna lid ku ah iyo wax shir siyaasadoo laga hadlay aysan jirin, sida wax u dhaceenna ay qof walba uu u muuqdo, in jawaabta arrintaa ku aadan iyo waxqabadka arrintaa Puntland laga helo ilaa iyo waxaa weeye madaxweyne ku-xigeen iyo golaha wasiirada iyo baarlamaan iyo dhammaan dowladda qaybaha ka kooban tahay.
Marka koowaad, dhacdadii halkaa ka dhacday, dadkii wax ku yeeloobay, dadkii dhintay, dadkii dhaawacmay, dadkii dhintana waxaan leenahay Ilaahay jannadii Firdows ha ka waraabiyo, dadka dhaawacmana waxaan leenahay Ilahay ha u boogadhayo, caafimaad sariican Allah siiyo. Marka labaadna, runtii fal aad iyo aad u foolxun oo aan cambaaraynayno oo aan ku habboonayn sida u dhacay ayuu ahaa, waana ka soo horjeednaa, waana isugu nimid inaanu cambaarayno, waxa naga aadanna ka nidhaahno. Marka koowaad waxaan rabaa inaan dadka reer Puntland oo na dhegaysanaya ugu baaqno sidii nabadgelyada iyo xasiloonida looga shaqayn lahaa inaynu dhammaanteen uga qayb qaadanno, arrintana loo dejiyo, arrintaasna xalkeeda aan ka sugno dowladda. Marka labaadna, dowladda Puntland oo ugu horeeyo kusimaha madaxweynaha dowladda Puntland Axmed Cilmi Cismaan Garaash, waxaan ka rabnaa emergency case weeye arrintaani. Waa arrin xasaasiyaddeeda wadata, waa arrin runtii aad iyo aad u adag oo qof kasta oo arkay ama maqlay ka argagaxay. Tilaabada ku habboon inuu ka qaado, dadkii falkaa geystayna shareecada Islaamka loo hor keeno, dembiga ay leeyihiin lagu qaado. Arrintaasaanu faraynaa. Awal fartiis Facebooka wuxuu kusoo qoray bartiisa Twitterka in uu guddi u saaray baaris samaynaya, weli lama soo gaarin. Maalmihiina waxay marayaan 4 maalmood. Waxaan codsanaynaa arrintaas in issue laga dhigo, loo istaago, dhacdadaasi la hor keeno, wixii geystay in sharciga la hor keeno. Sidaasaan horta ku baaqaynaa. Waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha iyo dowladda Puntland. Annagana guud ahaan waxaan isfaraynaa in nabadgelyada laga shaqeeyo, arrintaasi aysan fasas keenin, aan ka warsugno dowladda ku baaqday inay arrintaa wax ka qabanayso. Runtii anugu wasiirka waa is aragnay, wuxuu nagula dardaarmay noona sheegay inuu soo gaaray reerkiisa, nagula dardaarmay deegaanka iyo dadka sidii loo horumarin lahaa oo looga shaqayn lahaa. Kuma ay jirin nin xasaasiyad iyo dhibaato ka wada gobolka, nin dhib kale u socday nooma ahayn, oo wuxuu noo sheegay inuu xaaskiisa iyo caruurtiisa soo gaaray. Runtii aad iyo aad baan uga xumaay waxa la iswaafajiyey iyo sida u socday markii laisu beego ama uu noogu warramay, waa wax kala fog oo aan runtii isu dhoweyn. Iyadana waxa weeye waa cambaaraynaynaa. Waxaan rabnaa halkan nabaddii ka dhacday maamulku door weyn buu ku lahaa, dadka deegaanka deganna door bay ku lahaayeen, qof walibana doorkiisu qaadanayey. Waxaa jiray dhacdooyin badan oo iska daba dhacay oo dad dhintay oo sidaasoo kale si accidentiya. Tii hore waxaa la oran kara accident, tani waxay ahayd weerar, laakiin tii waxay ahayd accidentiyo qof meel maraya ama laga shakiyey ama qolo dabka la saaray, ilaa dhowr iyo toban dad ka badan ayaa wax ku gaareen.
Waxaanu haysanaa dukumentiyadii naloo qoray, wax xala oo laga gaaray oo dowladda ay ka bixisana ma jiraan. Ayadana waxaan codsanaynaa dhibanayaashii dadkoodii aad bay u qaylinayaan in arrintaa dowladdu wax iska weydiiso, dadkii ay ballan qaaday oo hore oo tirada badnaana ay xaqooda bixiyaan. Arrintaana emergency case weeye, in madaxweyne Axmed Karaash u istaago sidii uu wax uga qaban lahaa, sidii raggii iga horreeyay u sheegeen. Anigu waxaan jeclaan lahaa inuu waddanka yimaado. Hadda xasaasiyadu waa kacsan tahay, inuu gobolka yimaado, waxa ka jira arko, arrintan kacsan oo hadda wasiirka lagu beegsaday tilaabada ku habboon au ka qaado, dhacdooyinkii hore oo is soo daba yaallayna xalkeeda au ka qayb qaato. Arrintaasaan soo dhoweynaynaa, waana ugu baaqaynaa inuu madaxweynuhu waddanka yimaado. Oo haddeer waxaan is leeyahay wasiir horey aanu isu aragnay iyo dambi baare horey laysu arkay iyo rag hore oo indhahayo isku babateen, isagaanu xiisanaynaa inuu yimaado oo gobolka waxa ka jira arko iyo doorka aan ku leenahay nabadda odayaashu say uga shaqaynayaan.
Raxiim. Waxaan salaamayaa shirka ballaaran oo gurigan ka dhacahaya. Salaanta islaamkaan ku salaamahayaa, qof walbabana intuu leeyahay taytalkiisa u ka qaadanaya. Salaanka bacdi, shirka aanu isugu nimid beertii Yaasiin Cabdisamed oo wasiirku ku afurahayey, dhacdadii ka dhacday oo geerina lahayd, dhaawacna lahayd, waxaan leenahay kuwii dhintana samir iyo imaan Allaha ka siiya dhammaantay dadku ay ka dhasheen. Kuwa bukana waxaan leenahay Allaha u boogadhayo, caafimaad saraacna Allah siiyo. Waxaan ku xejinayaa Puntland iyo federaalka oo aabbo u ah, meelay ku kala xiran yihiin federaalka iyo Puntland annaku horeyna loo kuma sheegin, haddana ma hayno. Saraakiishu iyo waxgaradka iyo maamulada iyo wasiirada iyo wixii la mid ah, nin Garowuu ka degaa, nin Gaalkacyuu ka degaa, nin Boosaasuu ka degaa, ninna inta kale oo haddeel ku leeyahay federaal ka sokayso, ninba meeshuu ka leeyahay uu ka degaa. Wasiirka u soo kacay gurigiisii iyo carruurtiisii iyo xaaskiisii iyo caa'iladiisii in barooma lagu weeraro oo dhibaato loogu geysto oo dad lagu laayo, Ilaahay raalli kama aha, wax la jeclaan karana maaha. Waa dhacdo foolxun meel lagu kala qoqobay oo la yidhi laysuma socon karana. Hadda annaga dowladda aanu maamulka aan ka tirsannahay horey nooguma sheegin. Intaan meesha hadda fadhidaana intii dhimatay ama karoona ha laayo ama sidiisa ha laayo, amarka Ilaahay ha ku dhinteen. Intii labeenta ahayd wixii ka haray oo afarta qaaradood loo diro, la yidhaha meeshaas nabaddarri iyo dhibaata ka jirtay aada, oo miinabaarka ahaa oo dalka nabaddiisa iyo wanaaggiisa rabay weeye. Horta inta meeshaan fadhidaa tirsigooda anuu hadda sheegi maayo, laakiin waa ummad fara badan. Gurigii meeshay fadhiyaan intay qaadi weyday, qaar baa dibadda taagtaagan. Waxaan leenaha ku ballamaynaa Axmed Karaash oo madaxnimadiisa iyo maamulkiisa midna anaan diidanayn, iyo haddii Alla ku reeyay dadka ka amar qaata. Meeshaa dhacdaday ka dhacday 4 cashaa hadda laga joogaa. Warkuna meel walbaba qof walba moobilkiisu ku jiraado, qof aan war hayn ma jiro. Hadda waxaanu annagu sheegayno waa waxa idinku wada ogtihiin. Inaan guddigiina aanaan hayn, Axmed Karaash oo maamulka madax hadda u aanaan hayn baa gogasha aan ugu kaliftay, waana qaadan kari weyn. Waxaan leenahay marka guddi degdega oo odagu horkacayo oo dalkiia dadka wax ka arka si degdega insha Allaahu oo soo dhoweynteeda iyo xurmadeeda wadata hanala ku yimaado. Waxaan leenahay oo kale wixii dhacdadaa geystay yah, haddaan dalku ayada iyo wixii hore mas'uuliyiintu wax ka qaban, odayaasha wax la weydiin, isimada iyo haddii caqiin wax la weydiin, haddee Puntland intay soo martay iyo amase kuwii ka horrey intay soo mareen isku tiirsanaan baynu ahayn. Haddii isku tiirsanaan la waayana hadda waa dhibaato, waa wax fool xun. Annagoo marka meesheedi ka soo wadayna intii odayaal ku hadleen aad maqlayseen, annagu nabadaan leenahay la xoojiyo, nabadaan walaal lagu noqon karaa, ayadaa caana lagu dhami karaa. Haddii nabad la waayo, Wanaagu meel lama tegayo. Waxaa kaloo weheliya qolada hadda aanu dugsanayno oo haddii Alla kuu rooyahay maamulka hadda noo joogtaa, haddaad wada istaagtaan waa idin dilaynaa bayna leeyihiin. Oo hadda waa idin dilaynaa iyo meel heble aada oo tanna wax ka qabto, tanna wax ka qabto, annana waa idin dilaynaa, reerkana odagiisi baata isma kaafiyi karto, wax isku keeni karaa ma jirto. Annagoo marka nabaddii gacanta ku hayna, Ilaahayna ka baryayna, raallina isaga ah, dhibaatada meesha ka timid wax qarsoomi kara ma jiraane, noo imaado adigoo deg deg iyo walaalle waxaanu kaa codsanaynaa, madaxdayadii waa tahay, odagiyagana waa tahay, xillo waa ku saaran yahay, adiga iyo wixii kaa hooseeyo oo aad amrisayba noo imaado, hawsha arko. Qof kastaba falkii uu ku galay yaan looga xishoonin, nabadda wax lagu noqdaayo aynu isla ogaana, noo imaado oo qofkii dhibaato sameeyena haddii dhibtiisa aynu maxkamadda sharciga Ilaahay aan ku saarno, qofkii aan lahayna oo cidlo laga cayrsanayana inuu dalkiiyo dadku wuxuu ku yaalay ha la ogaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 24-ka bisha afraad sanadka 2022-ka, waxaa ku soo gabagaboobay hoteelka Uulnaaye shir ay lahaayeen beelaha gobolka Mudug. Shirkaas oo looga hadlayey dhacdooyin isdaba joogjoog ah oo gobolka ka dhacay, ayna ugu dambeysay dhacdadii ka dhacday beerta Nabadoon Yaasiin Cabdisamed. Intaa kadibna dadkii ka soo qeyb galay oo ahaa labeenta gobolka Mudug waxay ka soo saareen shirkoodii warmurtiyeed, warmurtiyeedkaasoo u qoran sidan. Qodobka koowaad, shirku wuxuu u tacsiyeynayaa dhibanayaashii ku waxyeeloobay weerarkii bahalnimada ahaa ee ka dhacay beerta Nabadoon Yaasiin Cabdisamed, taariikhdu markay ahayd 21-kii bishii afraad sanadka 2022-ka. Shirkaas ee dhacdadaas oo la doonayey ama lagu beegsaday wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, aanuna tuunsannahay in ujeeddada ka dambeysay ay ahayd in lagu khaarajiyo, isagoo markaas ka afurayay beerta nabadoonka lana afurayey qoyskiisa iyo eheladiisa. Qodobka labaad, shirku wuxuu sida ugu adag u cambaareynayaa dhacdadaas foosha xun iyo cid allaale ciddii soo abaabushayba. Wuxuu sidoo kale shirku cambaareynayaa warmurtiyeedkii ka horreeyey dhacdada iyada oo ay soo saareen guddiga amniga gobolka Mudug, kaasoo lagu mamnuucay in la qabto shirar, isla markaasna loogu hanjabay ganacsatada gobolka, taasoo aan dareensannahay in lagu xalaaleynayey ama sabab looga dhigayey weerarkii lagu qaaday beerta Nabadoon Yaasiin Cabdisamed iyo wixii ka dhacayba. Qodobka saddexaad, shirku wuxuu si weyn shirku wuxuu si mug leh u codsanayaa, iyadoo aan qaadan waqti badan, uga dalbanayaa dowladda Puntland iyo cid allaale ciddii kale ee ku lug lahay dhacdadaas foosha xun in la hor keeno hay-adaha cadaaladda si waafaqsan shuruucda iyo xeerarka dalka u yaal. Shirku wuxuu soo dhoweynayaa isla markaasna bogaadinayaa tallaabadii wanaagsaneyd ee uu qaaday kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Mudane Axmed Karaash, wuxuuna codsanayaa in sida ugu dhaqsaha badan loo shaaciyo natiijadii ka soo baxda baaritaanka. Qodobka shanaad, shirku wuxuu saluug ka muujinayaa habdhaqanka guracan ee hay-adaha dowladda ee heer gobol Mudug iyo gaar ahaan degmada Gaalkacyo, wuxuuna ku baaqayaa in la qabto shirar dambe oo looga tashanayo wixii laga yeeli lahaa. Shirku wuxuu ammaan u soo jeedinayaa beelihii iyo qoysaskii ay dhibaatadu ka soo gaartay dhacdadii ka dhacday beerta Nabadoon Yaasiin Cabdisamed, sidii wanaagsaneyd ee ay u muujiyeen samirka iyo dulqaadka iyo sidii ay u xakameeyeen dadkii ka falcelin lahaa arrinta iyada. Ugu dambeyntiina shirku wuxuu ku boorinayaa dadka degan gobolka Mudug inay ilaaliyaan amniga iyo xasiloonida gobolka, kana fogaadaan wax kasta oo abuuri kara falal lidi ku ah amniga iyo dowladnimada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.